Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka sida xawliga ah waddanka Kenya uga dhoofsada mooska, iyadoo suuqyada waaweyn ee caasimadda Muqdisho iyo suuqyo kale oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya lagu arkay mooskan Kenya laga keenay oo qiimo gaar ah ka jooga, dadkuna ay si weyn u iibsanayaan. Waa hubaal dad badan in ay layaab ku noqonayso Soomaaliya oo bad iyo webiba Ilaahay uu ku manaystay, dadkeeduna ay isugu jiraan xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato, in ay ka soo dhoofsanayaan waddanka Kenya moos iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Moos oo keliya Kenya lagama soo dhoofiyo oo Soomaaliya lama geeyo, balse ukun iyo waxyaabo kale oo dabiici ah oo waddanka Kenya ka baxa ayaa Soomaaliya loo iibgeeyaa. Ganacsatada qaar ee ka hadlay sababta ay Kenya uga soo dhoofsadaan mooskan waxay sheegeen in daruufo adag oo gudaha waddanka ka jira ay sabab u tahay, gaar ahaan mooska ay ka soo qaadaan gobolka Shabeellada Hoose ama gobolka Shabeellada Dhexe ama galeyda iyo dalagyada kale ee muhiimka ah ee bini'aadamka uu u baahan yahay ee dalka lagu beero. Haddii ay rabaan tusaale ahaan inay keenaan magaalada Muqdisho, inay la kulmaan isbaarooyin xaddhaaf ah oo dhibaato fara badan ku ah ganacsigooda. Waxaana taas beddelkeeda ay door bideen in Kenya ay mooska ka soo dhoofsadaan. Mooskanna waxaa lagu soo qaadaa doomo oo lagu keenaa magaalooyinka dalka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa muujinaysa in ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay caqabad kala kulmayaan gudaha waddanka, goobo loo malaynayo in lagu hubiyo baabuurta, balse ay askarta iyo saraakiisha qaar uga hoos faa'iidaystaan in ay laaluush iyo isbaaro toos ah u dhigtaan adeegyada muhiimka ah ee bulshada loo wado. Soomaaliya taa beddelkeeda ma jiraan wax weyn oo hadda laga dhoofiyo oo loo iibgeeyo Kenya iyo waddamada kale ee sida joogtada ah Soomaaliya ugu soo dhoofiya dalagyadooda muhiimka u ah. Soomaaliya si joogto ah Kenya iyo Itoobiya waxay ugu soo dhoofiyaan noocyada kala duwan ee qaadka, waxaana maalinkii lacago tiro badan ka sameeya ganacsato u dhashay labadan waddan. Taa beddelkeeda diyaaradaha qaadka keena Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ma qaadaan dalagyada muhiimka ah si ay dhaqaale uga sameeyaan arrintaasi ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya dad badan oo dhaqaalyahana ah waxay u arkaan in madaxda waddanka aysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay in suuqyada gobolka dadka Soomaaliyeed loo furo, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay suuqa dhaqaalaha ee bariga iyo bartamaha Afrika, islamarkaana xubin buuxda ay ka tahay. Haddana ilaa iyo hadda ganacsatada Soomaaliyeed ma awoodaan inay iibgeeyaan dalaga waddanka ka baxaya, iyadoo loo keenayo dalagyo ka baxay wadamada gobolka ku yaala. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.